Maareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliya, Aadan Xasan Barre, ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn xil wareejin ka dhacday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Aadan Xasan Barre, maareeyaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka, oo xafiiskiisa kula hadlay TV-ga Universal, ayaa sheegay in xil wareejintan iyo kala qaybin ka dhana shaqaalaha hay-adda ay ka dambeeyaan shakhsiyaad dana gaara leh, kuwaasoo wasaaradda ganacsiga ay siisay qandaraas Hay-adda Tayadhowrka Qaranka iyo Hantidhowrka Guud ee Qarankuna ay diideen.
Sida arintaas xil wareejinta meediyahan ka maqlay, waa ka xumahay. Waadna garan kartaan arrin oo xil wareejin ah oo hay-addii xilka wareejinayso oo maarayaheedii joogo oo mas-uuliyiinteedii kala joogto oo meediyaha laga maqlay, saameynta ay leedahay iyo danaha laga leeyahay waa garan kartaa, iyo inaynan ahayn arrin maarata official ah oo sidii loogu talagalay aan u dhacayn. Inda sidoo kale hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay leedahay xafiis, hay-ad madax bannaan, hay-ad dowladeed, hay-ad weyn weye. Xafiiskeedii laguma sameyna, waxaa la kaxaystay shakhsiyaad hay-addii ka tirsan, mas-uuliyiintii oo joogta iyo xafiiskoodii oo shaqeynaya waxaa la geystay wasaarad. Waxaa la yidhi waxay ku wareejinayaan meeshaan bay xil ku wareejinayaan. Marka arrinta noocaas waa garan kartaa, waa arrin dhaawac ku keenaysa, maahan hay-addan keliya, waa arrin fawda ah waay, waa ceeb weye, fawdo weye in dhaqanka noocaasa wixii dowlad baa la dhisaya, Soomaaliya dowladnimada la dhisaya. Marka arrintaas ceeb weye, waana ka xumahay. Hay-adduna shaqadeedii si saxa oo sidii dastuurku qabo yaan u wadanaa. Khilaafka wasaaradda ganacsiga iyo hay-addan wuxuu kasoo bilowday qandaraas wasaaradda ganacsigu ay bixisay oo ku saabsanaa hawsha hay-addan ay wado, qandaraaskaas oo sharci darre ay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka, hay-adaha maaliyadda iyo institutionska dowladda, wixii oo dhan ay joojiyeen, oo runtii aan ahayn mid saxa, oo iyadoo tartankii la wado oo loogu talagalay in la xayeysiiyo ummadda ay u tartanto dadka danaha kale qandaraasyada, shakhsi gaar hoos loo siiyey. Arrintaasoo la joojiyey. Muddadaas wixii ka bilowday arrintii waxay keentay qandaraaskii, maadaama hay-addu diiday qandaraaskaas, wasaaraddii madaxdeedii iyo shakhsiyaadkii qandaraaska loo diiday oo isla socda inay hay-addii pressure ku saaraan, nagu cadaadiyaan in dad badan naloo soo diro, in culays nala saaro, in nala ku cadaadiyo inaan ogolaano inaan maaragtay arrintaa fulino, in xafiisyada dowladda naloo isticmaalo, iyo ugu dambeyn in shaqaalaha nagii la dhex galo oo maaragtay markii madaxdii hay-addu ay ka socon weyday in maaragtay runtii ay waxa noocaasa ay dhex gasho. Wasaaradda ganacsigu wasaaradaha waaweyn oo dowladda federaalka ay ka mid tahay. Qof kasta oo madaxa oo meel joogana waxaa laga rabaa mas-uuliyadda uu hayo waxay ka rabtaa ilaalin. Dowladnimaduna waa isku dayasho. Marka sunno xun lama jideeyo. Sunno xun haddaad jidayso waxay ka dhacaysaa isku dayashay keenaysaa. Berri waxay keenaysaa wasiirkii oo jooga in loo yeerto agaasimihii guud inuu xilkii wareejiyo ama wasiir ku-xigeenkii loo yeerto ayay keenaysaa. Oo nin shaqaalihii hadda hay'addii shaqaalahayga in loo yeerto, in wasaaradda ganacsiga la geysto, in la yiraahdo xilka wareejiye, in dad lasoo fariisiyo kale. Arrintaas waxa weye dowladnimada ceeb ku tahay. Annaga maaha isku dhac, annaga maaha hay-addii wasaaradda ganacsiga maaha, laakiin waa arrin ceeb ah marka dowladnimada laga hadlahayo oo dad aan aqaan oo dana leh oo dana shaqsiya leh ay shaqaalihii inta maaragtay hoos u dhex galaan oo dhibaato u geystaan hay-addii oo madaxdeedii joogto. Annagaa diyaar u ah inaan xilka wareejino haddii official soo maro. Sharaf iyo ah intii hay-addan runtii aan soo joogay shaqo weyn oo la taaban karo oo maantayto ummadda Soomaaliyeed ku naaloon karto oo macno leh inaan hay-addan kasoo qabtay. Xilkuna waa meerto, waxaa weeye maanta nin baa haya, berrina nin baa haya. Waxaana la rabaa in kulli dalka loo shaqeeyo. Aniga xilka haddii sida ay saxda ahayd oo la iigu dhiibay la iga qaado oo niman aan u jeedo dana gaara leh, waxaan hadda ka qaylqayliyo oon ka murmo waxaa weeye niman dana gaara leh oon ogahay waxaan isku haysano xaqiiqda ay tahay weye, laakiin nin iga jecel inuu ka nasto shaqooyinka ma jiro oo ama dowladda u shaqeeyo. Marka waxaan jeclahay haddii xilka sida ay ahayd oo nidaamka layga qaado, anigoo legacy-gayga sheegaya, anigoo waxaan qabtay sheegaya, anigoo sharaftay ahayd sheegaya, inaan maaragtay si sharaf loo qaymo leh u wareejiyo.
Haddii lai ogolaado, maaragtay, dowladdeena qaranka Soomaaliyed aan u shaqeynaya, lai ogolaadana inaan maaragtay ka shaqeeyo maaragtay horumarinta hay'addan oon isku dayo meesha haddeer aan gaarsiinay meel kasi fiican inay gaarto.
Maareeyaha hay'adda tayadhowrka qaranka Aadan Xasan Barre ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu soo farageliyo, isagoona tilmaamay in shaqadiisa uu sii wadan doono ilaa inta sifa sharciga looga qaadayo xilka dowladda uu ka hayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waa u hambalyanayaa, Ilaahay ha u fududeeyo hawsha culus oo hortaal. Waxaana maaragtay jeclahay inaan ka brief gareeyo hay'addan. Shaqo badan bay dalka u haysaa. Dalkan in maaragtay standardizationkiisa la hirgeliyo ummadda Soomaaliyeed badan ugu jirtaa. Marka waxaan jeclahay inaan meesha aan gaarsiiyey iyo shaqadii aan soo qabtay iyo muhiimadeedii inaan ka brief gareeyo, si fiican uga warramo haddii Ilaahay yiraahdo oon gaarsiiyo. Asagayna ku xiran tahay inuu weli waxaan ka rajaynayaa, maadaama uu arki doono maaragtay ama uu xogtan helayo, inuu soo farageliyo, asagoo go'aanku rabaa ka qaato, go'aanku rabaa ka qaato. Hadduu yiraahdo aseed halkan Aadan oo fariisana, waa u hambalyanaya. Waxaa weeye aniga volunteer aan dalka u shaqaynaya oo meeshaan raba ummadda Soomaaliyeed oo lagu shaqayn jiray oo civil activist aan kasoo bilaabo shaqooyinka halkaas ka shaqayn jiray. Haddii uu ii igmadana, waxaa weeye sharaf baan usoo hoyanaya dowladnimada iyo maaragtay si sharaf laan ula shaqaynaya. Marka aad iyo aad u mahadsantay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.